Ururka Xisbullah gantaaladiisii ugu horreysay ayaa waxa ay ku soo dhaceen Israa'iil Oktoobar 8-deedii 2023-kii, taasoo qayb ka ahayd waxa ururka Xisbullah ku sheegay taageerada ay u fidinayaan Xamaas ama marinka Gaza, taasoo ilaa iyo Oktoobar 7-deedii weerar gaadma ah Xamaas ay ku qaaday Israa'iil. Si kastoo ay tahayba, taageeradaasi ayaa waxa ay isu beddeshay in markii hore uu ahaa in labada dhinacba ay isduqeyn koob kooban sameeyaan, hase ahaatee labada dhinacba waxaa hadda isu beddeshay dagaalku markii uu hal sano socday in uu isu bedelo dagaal xagga cirka iyo xagga dhulka ah. Dagaalkaasi ayaa hadda waxaad moodaa in labadaba ay madaxa iskula jiraan, waxayna u muuqataa inaanan lahaynin xal siyaasadeed oo lagu soo afjari karo xaaladaasi jirta. Dadka deegaanka looga sameeyey waqooyiga Israa'iil ayaan weli helin kalsooni ku filan oo awood u siinaysa ama ay ka helayaan ciidamada Israa'iil in ay ammaankooda sugaan, ayagana awood uma ay laha in ay ku noqdaan deegaanadii ay kasoo barakaceen. Arah laga ururiyey dadka Israa'iiliyiinta ah oo uu ururiyey maxad la yirahdo Magar Mahut, 70% dadkaasi soo barakacay ka yimid deegaanada laga sameeyey waqooyiga Israa'iil ayaa sheegay inaynan dooneynin inay guryahooda ku noqdaan xataa haddii uu dagaalka hadda dhammaado. Israa'iil ayaa hadda waxa ay kula jirtaa dagaal ururka Xisbullah, waxaadna moodaa bayaanada soo baxaya oo dhan in ay u muuqdaan in Israa'iil ay dalbanayso in ay burburiso ururka Xisbullah awooddiisa military, isku daydana in ay deegaano ka mida xuduudka in ay dadka ka barakiciso. Ujeeddada ay leedahayna waxa weeye tartiib tartiib, sida uu abaanduulaha Herzi Halevi hadalka u dhigay, awoodda loo wiiqo Xisbullah. Toddobaadkii lasoo dhaafay ayaa hadda waxaad moodaa markii xaaladda uu arkay siday u kulushahay in hadda uu kusoo koobay oo keliya dilkii mas-uuliyiinta sare ee ururka Xisbullah inay ku filan tahay in dagaalka lagu joojiyo. Hadda waxaa muuqata Israa'iil in ay lumisay natiijadii ahayd dagaalka ee ay kula jirto Lubnaan in uu noqdo mid ay ayada guul ka soo hoyeysay. Hadda laakiin waxaad moodaa in uu ku riixayo Israa'iil inay awoodeeda sii wiiqmayso, sida hadalka ay u dhigayaan wargeysyadu.
Waayahay, waxaa la leeyahay waxaa muuqata guuldarro istaraatiiji ah oo Israa'iil dagaalka ka soo gaartay, gaar ahaan dhanka furinta Lubnaan. Maxaa lagu tilmaamay guuldarradaasi istaraatiijiga ah?
Hal sano markii uu dagaalkani Xisbullah iyo Israa'iil u dhexeeyey, ammaanka gobolka Jaliil waxay ahayd mid istiraatiiji ahaan muhiim u ah Israa'iil marka ay timaado waqooyiga, sababtoo ah hadda waxaa yimid khatar, amnigiina faraha ayuu ka baxay, iyada oo 20kii sannadood ee lasoo dhaafay deegaankaasi uu amni weyn ka jiray iyo xasilooni ka duwan midda ka jirta Gaza agagaarkeeda ee koonfurta ah. Gobolka Jaliil ayaa waxaa lagu yaqaanaa inuu yahay deegaano buuraley ah ama dhul sare ah ama buura leh, uuna yahay dhul waxbarashada ku fiican, xirfadda iyo isdifaaciddana ku fiican, una ogolaanayay militariga Israa'iil in ay ka samaystaan goobo xagga isgaarsiinta ah iyo goobo basaasnimada ah oo ay kala socdaan deegaankaasi, maadaama uu dhul sare yahay. Arrintaasi ayaa waxay u dhigantay mid muhiimad gaar ay siinayeen Israa'iiliyiinta, gaar ahaan dowladihii kala dambeeyey. Israa'iil qarannimadeeda ayaa ku tiirsanayd inay feejignaato. Dadka deegaanada loo sameeyena waxaa lagu sheegay in ay u arkayeen in Israa'iil ay tusaale cad u yihiin marka ay timaado amnigeeda. Dadka halkaasi degan ayaa waxaa lagu sheegaa in la yiraahdo kibbutizim, oo ah dadkii Yuhuudda ahaa ee kasoo barakaxay gobolka Shaam. Waxa ay kasoo qaxeen baa la yirahdaa Lubnaan iyo Syria. Waa dad beeraley ah. Hase ahaatee Jaliil Ayaa hadda waxa ay noqotay dhul furan oo amnigeeda iyo iska caabintaba ciriiri badan ku jirta. Xukuumadda Israa'iilna hadda waxaa lagu qasbay in ay 28 deegaan ka barakiciso dadkii ay deegaanada u samaysay. Militariga iyo ciidanka sirtana agabkii ay meeshaasi ku lahaayeen ururka Xisbullah ayaa gantaalo si joogta oo la dhaca oo waxyeelo joogta ah iyo waxyeelo waaweyn gaarsiiyey. Sumcaddii Israa'iilna meel weyn, wax weyn ka bedelay, wax weynna u geystay, bartilmaameedna ka dhigtay xarumihii ciidamada sirta ee waqooyiga ku yaalay sida Safed. Waxay sidoo kale bartilmaameedsadeen saldhiggii militariga ay lahaayeen ciidamada commandoska ee Golani, oo lagu sheegay inuu yahay ciidamada ugu muhiimsan ee commandoska Israa'iil ay leedahay waqooyiga ku sugan. Waxaana lagu sheegaa inay yihiin guutada koowaad. Waxaana muuqata in howlgalladaasi bartilmaameedka looga dhigtay ciidamadii issoo urursanay ayagoo raba inay raashin cunaan. Waa diyaarad drone ayaa beegsatay oo dad badan ka leysay. Golani ayaa waxaa lagu xiriiriyaa inay ka tirsan yihiin gaaska 36aad, waxaana ay yihiin baa la yidhaahdaa kuwa gacanta ku haya dagaalada ka socda koonfurta Lubnaan iyo tuulooyinka ku dhow dhow Ramiya iyo ilaa iyo Cayno Tarun. Waxaana sidoo kale la sheegaa in dagaalka ka dhanka Lubnaan in uu muddo dheer qaatay, isagoo aan lagu gaarin hadafyadii uu dowladda ay sheegatay ama ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu sheegay. Haddana waxaad moodaa in dagaalka qaabka Israa'iil u dagaalamayso iyo wixii ka dambeeyey weerarka Al Aqsa in uu abuurmay jawi muujinaya in ay nugushahay Israa'iil. Israa'iil ilaa iyo intii laga aasaasay waxay ka baaqsan jirtay dagaalo dhaadheer inay gasho, waxa ayna awoodeeda dhan isugu ururin jirtay inay dagaal kooban oo dhaqso ay ku guuleysato. Xagga farsamada iyo xagga hore ururinta, xog ururinta ayay muhiimad badan siin jirtay. Waxaana muuqata in su'aalo badan ay ka yimaadeen sida ay u howlgasho. Waxaana lagu sheegay inay yihiin kuwa aan waxtarkooda fiicnayn nidaamka ay u howlgalayso. Difaaca istiraatiijiyadana waxaa inta badan uu ku salaysan yahay baa la yiri qaababka ah in ay awood ballaaran isticmaasho oo weerar ah, in ay adkeysi yeeshaan dadka deegaanada loo sameeyey, taasna meesha ayay ka baxday. Midda saddexaadna waxaa lagu sheegay oo tiirka saddexaada in caqabadaha ee hadda xudunta u ah in ay Israa'iil wax ka qaban weyday oo ah midda amniga.
Waa gartay. Midda amniga marka laga tago, ciidanka laftigiisa warbixinada qaarkood waxay leeyihiin ciidankiibaa dhiig baxaya, ereygaasaa la isticmaalay. Maxaa loola jeedaa?
Hal bil ilaa iyo inta dagaalka lugta uu ka bilowda koonfurta Lubnaan oo Sebtembar 30-keedii, Israa'iil waxaa laga dilay askar 100 ku dhow howlgallada ay lugta ku bilowday dagaalka koonfurta Lubnaan. Waxaana la dhaawacay in ka badan 750 askar iyo saraakiil isugu jira. Waxaana la burburiyey taangiyo badan oo ilaa iyo 38 lagu sheegay. Meelaha qaar waxaa la sheegaa inay 45 dhan yihiin. Waxaa lasoo riday diyaaradaha droniska ah farsamadooda aada u sareysa oo laba nooca oo la yidhaahdo 450 iyo 900, diyaaradaha droniska Hermes loo yaqaano. Tiradaasi laguma darin khasaaraha kale ee soo gaaraya dadka deegaanada looga sameeyey waqooyiga Israa'iil, oo natiijadu ay tahay duqeyn joogta ah inay Xisbullah ku hayso, isla markaasna aad moodo in ay muujinayso tirada dhabta ah in aanan la haynin. Laakiin intaa waxaa dheer baa leeyahay in ka badan 12,000 oo askar ah ayaa isbitaal ugu jira ilaa iyo intuu dagaalka bilowday. 1500 oo ka mid a waxaa la sheegaa in laba goor ay dhaawacmeen, sida laga soo xigtay macluumaad laga soo ururiyey goobaha lagu baanto dadka dagaalka kusoo dhaawacmay. Marka laga gudbo tirada khasaaraha ee sii kordhaysa, ciidamada Israa'iil ayaana awood u haynin inay horumar ka sameeyaan dagaalka xagga xuduudka ah.